Kale ma shaqo kuma lid somaa?
Shaqo kumeli, sax.
Weeyaan marka gargaarto waa sida Ciise kulu leeyahay.
Marka inay sheegato weeyaan, okay, sax.
Ah, marka Ciisihii markaad ka sii
Marka waxaan caawayba dhacdayba, caawadan weeyaan, horta yar bay dhacday.
Inaad cawo maxaa keenay dee? Adigu in ma wada saarneen qolka labadeena?
Waan wada saarnay hay, laakiin anigu maar korkiiba dhacday.
Soo qabta adigoo adiga ila saaran.
Kolkiiba inanta
wada saarana eeg, anigoo dhulka joogaan, adigu qolka saarnayd, adigu qolka joogaan, aniga laysoo qabtay soo maa? Saabiriin yaaba ma iga tegin, ii ciyaara ma tiri?
Sax.
Heesii ma la bilaaba? Markaas inanta lasoo qabta adoo ila saaran, Xamdi baa u fadhiday baa layidhi, dii la dejiyey maceeba inaga stiq noqode, laakiin cid xumisay.
Okay, haddaba waxa weeyaan, idhageyso, waxa weeyaan iyadu marka dambe waa inay sheegato. Xaliimoy, waa inaad sheegato hawiyaan u fadhiya, hawiyaan ku fadhiya, waa inaad tirahdo ayadoo
Walaal, wallahi hawiyaha waabay ku qaadaysaa inaad xawaadlaabay ka dhalato, cabsi cabsi ah oo saa u garab taaganba.
Waxa weeyaan, dhegeyso, iminka haddii aad saa noogu macnaysay, Xaliimoy, muud ka soo bax qaali, saa eeg wax noogu wada macnayso dhan saa ma u tahay? Ilaan wataa annaga dirtu waan kala fahmin, aanu saa uma sii kala aqaane, saa wax u macnaysa ma tahay?
Haa, maya, say u macnaysay waa tahay oo Hawiye yacni waa qoomiyad, waa sax. Marka inta Hiraab laysku yiraa na waa siday u sheegtay.
Iyo gargaarta Hawiyaay.
Gargaata Hawiyahaas Maxamuud Gargaate, Maxamed Gargaate waa wada dhasheen.
Way jirtaa, sax. Marka adigu waxa weeyaan sida iminka kuu sheegaysa weeyaan inaad tiraahdo weeyaan codkaaga waa inaad diibato oo tiraahdo anu markaa maad aragtay waxaan ku fadhiyaa hawiyaan ku fadhiyaa, amba ood xawaadlahaba iska laabto.
Maya, maya, markay habla Hawiye qolka saarnayn hawiyenimada fuul. Markay inan kaloo matalan ba amba ama dhibaan ha noqoto amba ha noqoto.
Damay saarnayn iminka adigu waxaad ku fuushay maa gargaartaad ku fuushay soo ma?
Isug abaayo, maya, anigu Hawiye o dhan baan ku fadhiye, ma kala saarno be. Markaad eeg sidaydoo kale eeg, tusaale ahaan qolka hadduu cidlo yahay inaad hawiyenimada ku fadhiso, haddii ay saaran yihiin Abgaal, Habargidir, Xawaadlaha gafuur namiyan ahayn.
De maya, adigu Hawiyo dhan seed ugu fadhiday? Leanna meesha dir iyo Daarood looma kala ciyaaraynay.
Ininka choicekiina leh, ani choicekayga weeyaan.
Maya, Hawiye marka adiga aa ku fadhiisata anigana la idejiyey.
No, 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 mayda eeg, marka anigu ma kala fahmayo, laakiin marka waxa weeyaan waa qalad weeyaan, laanna waxa weeyaan adigu wixii oo dhan markaad isku qaadatay.
Adigu waa inaad ka fakertaa, eeg.
Marka iyadu marka waa la dejinayaa daha, ilaan wixii baa isku wada qaatee. Eeg, dhegayso, maya, Xamdaa yarsug, waxa weeyaan maya, jos yarsug.
Mid baan ku fahansiinaya walaalo geeyey. Anigu markaan hawiinimo ku fadhiisto, adi aniga ila tartamaya, soo iniga maaha. Adigu waa inaad garataa tiraa inaad hawiyaad fushay, soo maaha? Hadda anaguna dir baan saarana.
Eeg, iyo dhegayso, iminka aniga ima taagna baasho, Xamdaa isug horta. Ani sheekadu ima taagna, aniga igu soo wicin amba dirtaa kusoo wicin, sheekadu imika waa iniga dhexdiina.
Okay, qolka markaan
Dahaya qaali, horta nebi ku salli, Xamdaay, bal nebi ku salli, horta nebi ku salli, degdegini dhegayso qaali. Waxa weeye anu imka waxaan adii macnaysa ma fahmay, laakiin in yar baan ka fahmay. Intaan ka fahmayna waxay tahay dirta markaan joogno waanu sii kala degnaa. Iminka waa muhiim oo soo kortoo tiraahdo anu dirtii dhannaydba waan qaatay.
Waa sax.
Marka anigu waan degayaa hadda. Markaa eeg, ilaan wixiiba muhiim baa wada qaadatee, saan u fahmay.
Walaal, maya, qofku idhegeyso, qofka qofkee soo horreeyey. Imika gabadha Gabadh Ciise hadda haddaad soo kortid adoo meel fadhiya, haddii gabadh kale lagaa daba keeno.
Qaali, dhegayso, eeg meesha dir iyo No, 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 meesha waxa eeg waan iska soo wada fulnay ee dir iyo Daarood laguma ciyaarin. De eeg, waxa weeye meesha dir iyo Daarood iyo Hawiye oo dhan laguma ciyaarin. Ciyaartu waxay ahayd nin kastaba xabad xabad buu.
Anaa meel kaa taabsanaya. Markaad ciyaarta guulaysatay maxaad aniga igu dejisay? Soo
Maya, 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 inaadan may, wallahi waa
Dabaaldegaysa soo oran.
De eeg, markii dhaweyto qaali, aniga waa lay macsuumay. Eeg, aniga horta waxa
Inaad dhegeyso, waa dirnimadaada.
Horta bal yar aamus, eeg horta, eeg horta, bal hadalkan dhamaysta, de maanta dhan baan ku dhegeysanay.
Gabadha Xawaadlay, aniga wax maad ii qabtaa.
Inaadan nabiga ku salli, Xamdaay, waa qaldan tahay. De maanta dhan baan ku dhegeysanayna, dhegeysata inaad rabo qiimaan qoladkiiba inaad qolkaygaa fadhidaa, caadi iska dhig. Maya, maanta dhan ku dhegeysanay, bal
Aniga gabadha Xawaadle afka ha ii gelin abaayo.
May, waxbaba ma jiraa, kumaba gelinayo.
Xawaadle, ani wax dembi ah.
Yaa muslimada inantan, eeg, inaadan iyo dhegeyso horta, nebi ku salli, cidba cid lama dagaalayso meesha.
Hadda adi maxaad igu haysataa la buuqaysaa?
Cidiba kuma haysata, Xamdaay, adaa iska yimiday, dhegeyso, yaa ku haysta? Ma cid baa ku yeedhay?
Ma imana, magacaygaad haysateen TikTok.
Inaadan i dhegeyso, nebi horta, nebi ku salli, bal fadhiis, bal yar joogso, bal muudka yar xajiso. Ma lagula dagaalamaya meesha? Ma gooja caddaa?
Adigu Hawiye maad igu haysataa adigu?
Maya, kuguma haysta inaadeer, bal muudka.
Gabadhna waa gabadh inaadeertay Hawiyaa markaan anu tartamo.
Inaadeer, gabadha inaadeertaa dusha ku qaado, i dhegeyso horta, bal nebi ku salli horta, bal nebi ku salli, cidba kulama dagaalamso, bal muudka yar xajiso. War yaa muslina, bal muudka yar xajiso, aan kuu macneeya. Nebi ku salli bal horta, nebi ku salli, calayhi salaatu wasalaam dheh. War qofku waa qof dagaalamaysa, ileen dagaal unbay ku jirtaa. Naa bal nebi ku salli. Waxa weeyaan anu qolkayga waan iska soo furtay kow, qolkayga inaadan anoo iska soo furtay ayay gabadhani soo qabsatay.
Hadday soo qabsatana inaadeer inantu waxay tiri way tiri. Haddii waxay tiri inaadeer halkan baa gabadhii lagu cimaamaday. Haddii la cimaamadana inaadeer muhiim baa timiday dushaan kaaga soo goynaya. Anuu hadalka la jiijiido amba la kala qaadqaado ma jecli moogtahay. Gabadhii halkanaa lagu cimaamaday. Cimaamadkii inaadeer meeshii hadalkii waan sheekaynaynay. Markaan sheekaynaynay Hawiye iyo qolkii wixii baanu ka hadlaynay. Cidba lama caayin, cidba lama fadaaxayn. Anigu ma aqaano maad aragtay gargaartada, weli ma maqal. Gargaartadu maxay tahay? Ma wax meesha lagu sameeyaa? Qolka ma TikTokaa lagu sameeyey baan. Waaba timidaba, maasha Allah, waad noo macnaysan, waanu ku dhegeysanay, saacad baad noo macnaynaysa. Okay, iminka markaad isku soo duuduubto sheekadii waxbaanu ka fahanay. Waa Hawiye, anu qabiilkaba siday tahay bay naadir. Waxa weyn waa Hawiye iyo Dir iyo Daarood. Hawiye iyo Dir iyo Daarood. Nuuna bal nebi ku salliyo yar samir. Hawiye iyo Dir iyo Daarood, dhegayso. Ana inanta in adeertahay kaama hor keenayo, dhegayso. Hawiye iyo Dir iyo Daarood, adigu wixiiba waa isku qaadata. Waxaa tiri anu Hawiyaan ku fadhiisanaya. Markaa Hawiyihii jufo umaad reebin, waxba umaad reebin, wixiiba waad wada qaadatay. Waa qasab inaydiina la dejiyada ilaa shaksi shaksi laba laba lagu soo, hadduu doono laba laba, hadduu doono saddex diruu soo saaraa. Ma markay tahay Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood markay tahay laba shaksi buu fadhiisinaya hadii dee ma beentay baa inaadeer? Qof dira iyo qof Daarooda, qof saddexaad ma soo raacayo. Laakiin adiga wixiiba haddaad isku wada qaadatay, dee miskiintu waa iska soo degtay. Haa, deg baa laga yidhi lan Hawiyihii baa adaa isku wada qaateen, gargaartadii iyo wixii kale iyo wixii kale oo dhan baad isku qaadatay.
Okay, muud wiigan haddaba aan kula hadlay.
Dee ma dhamaysan, xaggeen mudi gelinaysaa? Ma dhamaysan, aan dhamaystir, nebi ku salli. Waryaana kala saaray gargaartana garan mayna waxaan wax dhagaysta qaale. Marka waxa weyn wixiiba waad isku wada qaadatay. Eeg saan anigu u fahmay. Marka miskiintiina la dejiyo waa qasab. Eeg, anuu nima kala dhex galayo, kugumana diraayo in adeertaa dusha ku qaada, in adeer Xaliima xitaana ii timiday, anigaba in adeerta weeyaan. Kowdhe waa gabadh Soomaaliyeed. Laakiin waxa weeyaan inaad radii runta laysku sheego, anu dhowr cishaan meesha yimaadaa, xeerkeyga mabase garanay, waan ciyaaraha waan iska soo baxa. Muhiim baa meesha kala wada, muhiima si fiican u hadlaysa baan arkay. Caawana inaad rahiidka maad aragtay wixii dhacay uu dhacay. Laakiin waxa weeyaan Xaliima waxay qalad ku leedahay. Xaliima, adigu inaad Hawiyahaaga ku fadhiisato weeyaan, Hawiyaan ku fadhiisanaya inaad tiraahdo weeyaan, amba wax saas oo kale. Sheekadu waa saas weeyaan. Ha muhiimada gabdhaha kala saara inaad iniga wax fahmaye, anu bartaas ku gooye la kala saara.
Hadashay muhiimay ha orane, eeg isug walaalo, hadda anagu habla diraan nama kala saarayaan, annaguna isma hayno anagii gabadha walaashaya. Hadday wax iga tabanayso oo Xamdi ay aflagaadaysay amba wax igu samaysay amba anoo qol saaran inta iigu soo kortay tartan igu dul qabsatay.
Adigu weligaa lagaama gar helo miya?
Dee inaad dib muudgal, please.
Dee maya, lagaama gar helo miya?
Dee maya, isug waan ku dhegeyste qolkaad leedahay.
Bismillaahi araxmaan, ku soco waaye.
Isceli walaal, isceli. Anigu gabadha Xawaadle qol saaran haddaan ugu dul imaado oo aan dhaho Hawiyaan ku fadhiyaa oo iyada la dejiyo, inaad dambiilaha aniga weeyaan, qofka guntaana waa aniga. Laakiin gabadha anigu weligii qol uguma qabsanin, qolna laygama dejinin. Hadda anigoo qolka ciyaar hore la iga guulaystay ee aan fadhiyo oo adigoo geenyada Ciise ila fadhiya ayaa inanta lasoo qabta. Mayna hadlin, inanka isagaa soo qabtay, isagaana dejiyey. Haddaba fiirso eedaan leeyahay anigaad igu haysatid amba qolka laigu haysto muxuu yahay?
Dee haddaba inaadan cidba kuma haysata, maxaa caawa dhan waa lay haystaa baad ku leedahay.
Dee aan hadla dee.
Naade Xalimay, hadal, anugu sheekada waan ka baxay.
Horta Soomaali horey u mahmaaday, waxaa la yidhi mataana jiilaal baa la yidhi.
Ani maxay ka tabanaysaa? Waan degaya walaal, anigu maxay ka tabanaysaa?
Beer macaan, aniga waxba kaa taba maayo, waxbana aniga aan heli lahayn adiga igama hor istaagi kartid. Hawiyana waa u simanahay, laakiin beliis aniga marka aniga aan qolka saarana adigana aan saaran tahay, aniga waxaan diidanahay in adigana hawiyenimo lagu saxiixa, anigana la idejiyo. Taas waa waxa
Waxaad ii sheegtaa marka qolkan kuugu imid oo hawiyenimada adiga laguu dejiyey, anna aan saaranahay.
Waxaan kuu sheegayaa waxaa la yidhi
Aniga qolka maadaa igu yimid caawa mise anaa kugu yimid?
Maya.
Rayal Koshin, Rayal Koshin baa waxaan oo dhan inaadan kala guraaya. Muhiima inaadan nebiga ku saliya.
Markii hore iska daa, markii hore iska daa.
Inanta ha hadasha dee, inanta hadasha.
Innagaaba dhamayn karna ee aniga hadda u sheegay magaceediyo ku yidhi walaale.
Dee inaadan Xalimay hadal, Xalima waxay tabanaysa inaad ra sheegtay, annaga way noo sheegtay.
Xaliima de warka way inoo caddaysay. Waxay tiri waxay tiri waxaa maxaad Xaliime ka cabanaysaa baan kuri walaale, habeen walba waa lagu soo qabtaaye.
Haa, waata kule.
Markani habla Hawiye ay joogin, Hawiye isku duuban sheego ku fadhiiso. Markaynan Hawiye ay joogto sidii xalay oo kale, Qadiija iyo iyadaa wada fadhiyey. Qadiija loo badiyey. Madeena Kooshin wuxuu yidhi wallaahi inantii wala hadluu ku yidhi Cabdiraxmaan, inantana waa inan jilicsanoo aad iyo aad bay sadaqada ugu soo baxaysaa, waa inan xanuunsanaysa. Xaliima wataas way maqlaysay. Hayaba inanta okay way dhageysatay warkii, waxaa laga yaabaa inay isleedahay nagas mar dambe u ciyaar, kolley warkeeda waa ugu gaadhsiiyey. Markaas waxay tiri maxaad ka cabanaysaa? Waxay tiri walaal waxaan ka cabanayaa aniga oo maxay tiri Xamdina Hawiye ayaa loo saxeexay, Hawiye ku fadhidaa baa la yidhi, anigana layma odhanin. Eeg, markaa waxaan ku markaa ma Xamdiga Hawiye u diidaysaa, maxaa khaldan? Maya bay tiri, laakiin iyadaa la yidhi Hawiye, Xamdi baa Hawiye u fadhida, anigina waa laysoo dejiyey. Masaa yidhi Xamdi badanaa inoomaba timaadaba.
Okay, muhiimay halkaasa su'aal kaa weydiinaya saaxib.
Haa.
Muhiimay, haddaad imika tiraahid qolka intaad soo qabsatid beesha Dirada dhan baan ku fadhiyaa, Oo qolkii tartankii tartan hore lagaa guulaysto oo tartankii labaadoo socdo aad soo qabsatid oo lagu soo qabto, lagu dhaho gabadh kale soo qabsato oo lagu dhaho gabadh reer Isxaaqay muhiim baa dir u fadhideed, deg adigu oo la dejiyo, ma ceeb baa intaas?
Ma ceeb maaha walaalo.
Dee walaal, gabadha anaa ka soo horreeyay, waanan fadhiya anigu.
Ceeb maaha.
Gabadhan baanan la fadhiya direed.
Ceeb maaha.
Nayaa, nayaa, dhegaysta, nayaaday, dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi, nayaa, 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 wallaahi khaayimiin baa tihiin, khaayimiin baa tihiin. Ah, no, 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 dhegayso. Wallaahi oo bilaahi saas soomaalinimada kama dhaxayso. Waxa weeyaan muhiimay inaad waxaa saxeexdo waa qalad. Naa meesha aniga qalanja fadhinay de, aniga qalanja dirmani, aniga qalanja bayna dirahayn dee. Marka aan aniga qalanja dir isku nahay, inaadeer gabadhan wax loo soo dejiyey waa qalad de. Ilaah haddii laga boqo, naagtana way xoog sheegatay. Annaga tagarodoo qaxbad yahay, orod qolkaaga soo furana soocay. Way u xoog sheegatay. Ilaahay haddii laga boqo, caadi iska dhiga. Naanu da indhaha kama baqada bilaadanka. Waad u xoog sheegatay inaadeer dir imse naagada diraan ku fadhinay. Hadday dir tahay, maanta oo dhan bay kulaada inaad hadalka nagu celcelinaysaa. Annaga taga xagga qaxaabadii dhaafarada hooyadaa iyo abbaabaa salba wase naga daba imanaysaa weliba kuleedahay. Annaga maxaa qabiiladaad ka garana? Gargaarti iyo balaay nala soo galaysaa. Naga tagaa baay gargaartada was oro qolkaaga soo furo nama taqaanidi. Xaaga xunee doqontaa waa doqon weya naagtan Xamde Kalgacal la leeyahay. Aabbahay kalgacaltaada was dhaaf. Maanta oo dhan ba inaadan miskiinta aad dulmiysiina waa dulmi weeyaan sidan de, waa xaaraan. Ilaahay ka baqa, maad waalantihiin. Dir baanu ku fadhinay, dirta imse naagood baan ku fadhinay. Sidee Hawiye wada qaadanta inaadan Hawiye inanta haddii xitaa inantan baa inaadan iska le. Dhagaal bilay, maxaad soo qoraysaa maanta? Naag waalan weeyaan. War Xamdadan hadal badana, buuq wixiiba buuq babababababab. Daa waxaan lagama gara helamiya. Naga tag siilkoodaa was aabaayo kalgacaltaada wasna dhaaf inaanu ku sii cayno fartaafka iska gelina. Na codkaaga sheego oo markaad qolka gasho Xaliimay, adiguna maad aragtay miskiin baa tahay. Miskiinnimada naagaan maad aragtay waraaba waa naaga inaadan jid iyo balaayay soo mareen. Soomaaliya fadhidaa, miskiin baa tahay. Waxa weyn waa inaad balaaskaaga samaysatay inaadan. Dadkan waa dad waraabooyin, way ku cunayaan mogta.
Maya, waxaan maqli jiray mataano jiilaal baa layidhi kii mamanaa kaca. Waxa waaye inaa aamusantaha xishoonaysa markii lagu arko, wax lagu aqoonsan yahaba ma jiraanba. Waxa waaye waa lagu dul marayaa. Marka anigu waxa waaye inaan social media walaala ka anqayliyo
Wallaahi waa qalad da inaadan dulmiga ma ogolid da inaadan mad waalan tahay. Waa dulmi waxa lagugu hayo caawa. Waxay ku leedahay Hawiye madir iyo Daarood baa lagu ciyaaray inaadan iyo Hawiye.
Hadda noqodkii hore maba ku haystaba, markii hore oon u imiday maba ku haysta, markii dambe oo yacni aniga lasoo saalay oo yacni la Hawiya ku taan, taas waa waxa ku haystaba. Maana ani markii hore ewel hore u saarneeday maba ku haystaba. Marka dhib ma lahan haddana walaal, waa iska dhamaatay.
Dee hablo dira nama soo dhex gali karaan. Maxaa naga soo doonteed haddaa? Naadirtu waa Soomaalide, Soomaali weyn weliba waa erer Soomaali adiga sheegta.
Qofka Hawiye maahan soo qoraya.
Allah ku yaala, maanta dhan baan kaa aamusano, kaa xishano, weliba qolkii baanu kaaga nimidno, weliba kaa aamusne qolkii baan inaadan inanka qolkiisa ka laaqino. Anu qolka inaadan waa qol lagu ciyaaro, moogtahay, waa qol lagu ciyaaro. Marka in anu ma jecli inaadan anu waan laaqi karaa, se isku waali karayso waan isku waali karaa, way iswaalaysaa in yarna inaadan hadalka kuma daynayso. Qofku ma wax waalan baa? Maxay caan ku tahay inaadan? Maxaad caan ku tahay? Naa waxaad samaynaysiin oo dhan anu waan samayn karaa. Loogo intan halkaas soo dhigto ayaan ummadoo dhan madaxa isku gelin karaa. Caanba waxaan caanimada maxaad u taqaanaan? Haddaan maanta shaydaannimo maalin kasta ka shaqeeyo inaadan waxa weeyi Soomaali Maxamed oo dhan shaydaan, yacni 10,000 oo qof baa daawan. Anu daawashada inaadan waxaa caan kuma aqaan, laakiin anu cadaaladdan ka shaqeeya. Maanta oo dhan gabadha waa dulminaysaa, dulmi waa dulmi baad ka shaqeeya. Ilaahay ma laga baqaa?
Inaadeer
Inaadan naagtan meel iskaga tiiriya da inaadan ay Hawiye iyo gargaartaan uma garanayo, laakiin waxa weeyaan sidaan u fahmay wixii oo dhan bay qaatay. Madir iyo Daarood baa lagu ciyaaraya, waa maya. Real koshina inaadan waa inuu xeer waan arkay inuu naagtan u niikiyo Xamda Kalgacal. Walaahi Xamda Kalgacal oo caana Xamda Kalgacal. Anu waan iska necebay hadalkan diidanahay, laakiin inaadan 2 toddobaadba inaadan lacagteedu ay shaqaysay. Xamda Kalgacal inaadan tan iyo 10 sano ciyaartahay ma cid u badis. 2 toddobaad baan qolkaa tirna inaada dhulkaan ka taagnay. Maxay tahay iminkay kuleedahay maanta iga tiri 100 ku fadhiiso? Naa maalintii hore 100-an ku fadhiiso karso adigii fadkata xidhi naga tagna callaa kugu yaalay. Lama baxsado de, waa la adkaystaa. Hadalkii baa noo dayn laadee.
Dembigeeda iyo dembi ku gelin walaale, faraha ka qaad. Waxaan guriga ku facyin.
Ani maxay iga qaadi? Ani qaxba door qolka maanta oo dhan hadday cabaada inaad raabeeda wastee. Wallaahi anu dhulkaan ka taagi, wallaahi inayna maygi caygaga badinayna saa u carari.
Dulmiga waa xaaraan weeyaan. Maxaa dhacay? Nama dhexgelis naa maxay kala tahay dir iyo Daarood? Waa walaale. Annaga qabiil iyo balaaya nala soo gelin. Gabadha Soomaalida hadday qolkayga timida inaadan waan soo dhaweynaya, xeerkana waan ka shaqaynaya. Dir iyo Daaroodna inaadan waa walaalo, Soomaaliduna inaadan waa walaalo. Annagu reer Jabuuti baa nooma naqaano qurunka. Mad waalantahay? Hawiyihii bay isku qaadatay inaadan se normal inanta dhulkaa laga taaga waa la tuuray. Ha, Ilaahay ha laga baqada inaadan. Maxaa dhacay? Nama kala dhex geli karsid bay kulaada.
Ayaya Xaliima miskiin weeye, wallaahi waa gabar xanuunsan oo miskiina weeye. Ma ogin ani markii lasoo tuuray.
Maya, waxba maaha, wayba dhacdee, laakiin waxa weeyi imikadan bay ku leedahay hawiyaan ku fadhiistay. Hawiye hawiyihii oo dhan hadday ku fadhiisatay dee waa caadi, waa la dejinayaa ilaa iyadaa kaga horreysay.
Haa, maya Xaliima wallaahi xataa ma hadasho, ay ma hadasho xataa.
Afkaagan baa ku gabay.
Qofku soo inuu hadlo maaha, ma hadasho. Maxaa lay tuuray xataa ma oranayso.
Ma waa waraabo weeye naagta Xamda Gaalgacal, waraabo xuna masiiba. Annaga xitaa gabadhii saaxiibadeeda habeen kasta la ciyaaraysay ooyin jirtay, habeen kasta la ciyaaraysay, miskiin tahay dee afka kaga boodi, habeen kastaan daawan jiray. Anigii Xamda Kalgacalan anu sheedaaban inaadeer waxaan idhahdaa waa dee naag madartay dhulkaa iska boodboodaysa, laakiin inaadeer anii booteyn maysid. Anu bartaydaan fadhiya, waxaan 10-ka qof iyo 10-ka kun ee ku daawanaysa haddaan raba inaadeer maalin kasta iskoondaal iyo madaragtay balaayaan samayn karaa oo lay daawan karaa, laakiin anu inaadeer annagu waxaa ma naqaano.
Haa, Xaliima ma hadasho. Waxa la yidhi qofka aamusan hooyadiisna ma garato. Marka waxa loo tuuraya waa aamusnaantay aamusan, waana curyaan, way xanuunsan tahay, meel bay taallaa, ma ogtahay?
Inagu hadla da inaadeer, inagu inaad u gargaartaan weeyaan.
Ma joogin ayay, wallaahi ma joogin. Ani markii ciyaarta layga badiyay waan iska tegey, waan degay.
Naagta waa tuugad weeyaan. Balaayadan baaska ee Xamda Galgacal waa shaydaamad. Naga tagarada shaydaamadii.
Haa wallaahi gabadhan way xanuunsan tahay, macalaa curyaan way, cagaheedana tustay, macalaa kursi bay iska saaran tahay.
Wallaahi dhe.
Wallaahi bilaahi ayay kursi bay iska saaran tahay, ma ogid miyaa?
Ma garanaya inaadeer, wallaahi bilaahi gabadh baa caawa cimaamaday oo xagga ku cimaamaday.
Waa waa Curyaan weeye, meel bay iska taallaa, cagu waa maliil, annaga cagaana tusta. Qolka Mareexaan bilay imaan jidhay. Gabadhaa way xanuunsan tahay, ma garatay? Ciyaal agoonana way haysataa.
Muudkiiba ma xajisanayso bababababa. Qolkii baan uga nimidna, qolkii baan uga nimidno ka dhilnaa libinta ku seexada inaadeer. Qac baa kaa yeedhana dhaaf. Annaga qac iyo balaayo noo soo qoraysay. Waxaan arkay xitaa labadaa toddobaad qolkaa ku ciyaaro gabdhaha way ku jeestaysaa, heese waxay ku shidaa qolka. Anigu midhir baa laigu macneeyey, waan fahmay. Gabdho qurbaha jooga iyo waxaas ku jira baa layidhi, gabdho masaakiina oo Soomaaliya jooga oo waxaas ay oo waxaas wax u tarayso.
Haa, annagoo Soomaaliya joogna baa ku ciyaarna
Heesa jees jeesay hablaha ku dul shidaa. Maalin buu iga yidhi ma kuu shidaa? May baan ka yidhi, ha ii shidin, laana Ilaahay waa inaad ka baqdi inaad berito saaxiibadeedii la ciyaaraysa baa inaad shalay toola dhimatay, mayna wax ku qaadanayn. Waxaan doqontaa.
Allaha Jamiile Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto.
Dee haa, inaadan naftuma meel bay jirtaa. Ilaahay baan ku dhaarshay.
Maya, nafta meel ma jidho.
Naftuma meel bay jirtaa. Dulmiguma fiicna de.
Xaliimay Adiguna hadal kooshi, ninkii qofkii la hadla buu yaqaanaa, ha i tuurin dheh.
Meel bay jirtaa. Dulmibay waa dulmigii oo iska cad inaadan. Maxaa ka dhacay? Naga doonsa inay sanka naga soo gasho, naga tagrado wadaawas. Aanu kaa xishoonanahay, qolkaygii baad joogtahay. Maxaa laga rabaa bay kulada soo taaganta.
Geesiyadda ayay waa ku salaamay.
Waxaan kaa qaaday soo dhow.
Ma wixii saakaa soo noqday? Markii hore waataa iscafiseen oo sheekaysanayseen, caadi xaaladdu ahayd, maxaa dhacay?
Waaya sheeko labaad baa soo laamata oo cafisna inaadan waxba laisma cafin. Anaa ka laandheeray naagta.
Haa may Caadi baa u sheekaysateen, waa arkaya dee caadi xaaladdu ahayd.
Anaa ka laandheeray. Waxaan uga laandheeray inaadan maanta oo dhan hadday qol soo furato anuu heer waxban gaadhayba maad ragtay. Wallaahi wabilaad anu waan karaa inaan xitaa mayg la qaatoon maad aragtay dhulka ka taago oon bartaas maad aragtay. Naaga badan baan doonay inaan karbaasho, laakiin ma rabin de, laana libin baan ku badiyey. Libintaydiba inaad riiqiri weyday. Xitaa gabadha maad aragtay, gabadha waa loo ciyaaray, qalanjaa loo ciyaaray, maasha Allah. Ana macsuum baan ku ahaa. Macsuumkii inaadan waa iska soo qabsatay saaxiibaday, qab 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 dee iska deg baan ka yidhi inaadan rankaa baashaadne. 2 toddobaad baan meesha ku ciyaarnaa. Baashaad wuxuu ka dhigay waan garanaya. Anu markaan badiya inaadan maad aragtay 30 midhir buu heesaa noo qabtaa. Madaxaan ka taabtoo deg baan ka yidhi, way soo noqotay haddana way caydoo deg baan ka yidhi. Waan si ha maxay tahay inaadan dadkay jabsanaysa moodaysa aniga naag inaadan xurriyad ku dhalatay baan ahay.
Ayay meesha baashaal baa loo yimi, meeg ma jiro, ceeb ma jirto, yaa la iscaayin xaalad.
Okay, halkan baan nimidnay. Gabadha miskiinta Xalimaa soo qabsatay, way iska qalbi hadashay, moogtahay? Wax xumaanana may odhan. Ani waa lay soo dejiyey wax saasoo kalea oo hawiyihii gabadhaas inaad inanta wallahi rayal waan ka cadhooday bay tiri. Waxay caloosheeda ka tabaysan bay idna halkan ku sheegtay. Wax balaayo ma jirtay. Waxaa cimaamaday quruxda Garxajis baa inaad kontonka libaax bay ku dhufatay, way cimaamaday, maasha Allah. Annagoo intii hadal hayna Xawaadle gargaara iyo maxay ma fahansanin, anu ma garanayo maxay ka dhigan tahay. Ma TikTokaa lagu sameeyey, ma Irir Samaala, ma fahansani maxay tahay. Bay timid, ay soo qabsatay. Maxaa laga rabaa? Maxay bay kule dee waxba lagama raba, caadi ba fadhiiso maan ka waan u dejiyo.
Laakiin waxay ku jabdhigtay ma aamusayso daynaada. Sheekadiina markaa iminka ii dulmartay, ii fahansiisay, waxaan u fahmay Hawiye, Dir iyo Daarood soo ma kala nin.
Haa.
De wixii oo dhan in adeer meesha Dir iyo Daarood looma ciyaarin iyo Hawiye laguma ciyaarin, waxaa lagu ciyaaraya laba laba, saddex saddex baa loo fadhiyey. Marka iyadna inay iska fadhida bay ahayd. Eeg eeg, haddaan qaldanay qabta in adeer, ilaan qabiilada saa ma garanayo. Waxa weeye meesha laba naagood oo Dira fadhiyaan, laba naagood oo Hawiya inay fadhiyaan waa caadi, soo ma?
Waa caadi, dhib ma lahaa. Ilaahay baa Hawiye badiyey, maxaa?
Afka waxay ku leedahay annagiiba dib noogu soo jeesato, weliba tuumbaraac iyo dee af Soomaaliga intay ku dardaraysaa ka daran inaade naagaha dirtaa hadday is cidhiidhiyaan bababa naama.
Xaliima waa u qalantaa. Xaliimo gabar xanuunsan weeye, gabar miskiina weeye. In lagu digto ma fiicna. Xaliimo ha la ogaa.